Midha miskiinka. Allahu akbar. Bal maxaa lagu dilaa dadka? Maxaa lagu dhameeya? Ilaahay amarkiisa waaye, subxaan Allah. Allah ilaahayo.
Madaxweyne Xasan, cadaaladaan kaaga fadhinaa, hay-adahan garsoorka cadaaladaan ka rabnaa, Sanbaloolshe hay-addan ku fadho waxaan ka rabnaa inaan ka helno dadkii dilka geystay. Haddaana nala tusin dadkaas, ma yeeli doono, mana aasi doono, mana aqbali doono. Sida Cali cadaaladuu rabaa.
Alla ilaaha ummadda u nacay.
Cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa.
Waxaan ku weydiinaynaa, ilaa hadda cidda dishay ma la ogaan?
Ilaa hadda cidda dishay Said Cali ma la ogaan, balse aniga waxaa indhahayga ku arkay Cabdibilayaal dowladda Soomaaliya ee leeyihiin xoogga dalka oo ku buufsan tahay Bashiirka iyo Beekaam iyo Jabshaa lagu dilay Said Cali aakiin biskoolad lagu dilay.
Soo weeraraya, adiga guriga ma la joogto?
Aniga qolkaas kuma jirno weerarka markuu dhacay.
See loo dila? Bal wax yar nooga sheekee, dadka u sharax.
Said Cali qolka ku jiray, laba baalotaa banaanka dhacday. Labada baaloota banaanka markay ka dhacdana, wiilal dhoontay iyo xabada banaanka socota. Aniga hooyadiisa asigaa heen wuu soo baxay banaanka. Marka uu soo baxay, saan guriga meel degada laga degto le cidda aragtay aragtay meesha beledka saan marka uga degtana, Said Cali qoryo ay dhan wada hihilaacayaan ku dhaceen. Ani waxaan dhihi karaa dhashiike, jabshe, jabshe iyo dhashiike waa huwaatara fatajax qoryaha maxaa dhihi jiray oo falaash kale waxa dhamaa
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
baa guriga iridiisa dhan lagu wadahay.
Allah, maxay tahay dhibka dabka ka socda wadanka? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gurigan iridiisa adhashiikeena.
Maxaa dadka lagu dilaa?
Qoryaha shamshiitarada lagu hayay, xabadina ay ka bilaabatay, nin baa raadinayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ugu dambeyntii, hal su'aal aan ku weydiinaynaa: ka hor intaan la soo weerarin, wax dakana uu qabo uu kuu sheegay miyaa jira?
Wax dakanaha oo Said Cali dowladda Soomaaliya ka qaba maysan jirin. Wuxuu diyaar u ahay dalkiisa, dadkiisa iyo dowladdiisa inuu garab taagnaado, nin difaacaya inuu ahaado, intaabuu diyaar u ahaa.
Maxaad is leedahay, isagoo askari qaran ahaa, furinta ka yimiday, wax dakana aan qabin, see loo soo weerari karaa?
Oo ciidankiisa aaga jiraan.
Taas dowladda Soomaaliya jawaabteeda laga rabaa. Sababta lagu weerari karo Said Cali aniga ma sheegi karo, Ilaahay unbaa horta og iyo dadkii soo weerareen. Aniga laakiin milahan horta wax markaa malaysanaysa saas ama aheedaas dhihi kartaa sooma misdhehen ana Said Cali dowladda Soomaaliya dilayso, balse nin dakana cadow qabo, dakana cadow nin qabo ahaayo, dakana dadkiisa nin qabo mase ahayn.
Ilaa hadda, maadaama xaaskiisii aad ahayd, wax dad ka mida dowladda uu ku yimi ma jiraan?
Wax dowladda ka imaado, hooyadiisa ahaato, aabihiisa ahaato, aniga xaaskiisa ahaato, familkiisa, wax dowladda ka imaado oo Said Cali nagala hadla arrintii ku dhacay dowladda Soomaaliya kamid ah ma jirto.
Wax caruura oo iskaga tegay ma jiraan?
Wax xataa aniga ogaa ma jiraan.
Imaana qoraxda u taagana waa cadaaladda Taliya Said Cali. Taliya Said Cali wuxuu ahay sarkaal Soomaaliyeed, ciidanka u shaqaynaaye, qaranka u shaqaynaaye. Maanta waxaa dilay ma ahan argagixiso, ma ahan Shabaab, ma ahan qabiil, waa dowlad.
Subxaan Allah.
Dowladaa gurigiisa ku soo weerartay, hub baa loogu talagelin iyo maxaa dhihi jiray jabshe iyo dhashiike iyo waxaa loo joogina lagu soo weeraray. Yaa waxa loo soo weeraray iyo waxa loo dilay aan maanta u baahanahay. Qoraxda waxaa u taaganahay waa waxuu Said Cali waa qadaraa loo dhintaa, laakiin waxaa u taaganahay waa sababta ay ku dileen. 5 sano wuxuu usoo tababaranaya dalka Soomaaliya, deegaamo badan oo xureey. Idinkaba saa ogtiin, halahaa social media joogtay waa ogtiin, soo maaha? Wuxuu u dagaalamayay inta deegaana xureey dad ogaatiin, soo maaha? Maanta waxay dowladdu Said Cali ku dileen aan ka rabnaa cadaaladaan rabnaa. Meedkana firinjiyaar kuma jiraayo. 5 sano usoo tababaranaya, ninka usoo tababarta ama cadowgiisa ma dilin, ninka garabka sugaaya aa dilay. Asoo ka difaac dhigto og ma dilin, gurigiisoo kusoo gaaday. Nin doqona baa gurigiisa kusoo gaaday. Wuxuu usoo gaaday, wuxuu ku dilaa rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Wuxuu usoo qaaday, cadaaladaan rabnaa, anaga cadaaladaan rabnaa.
Iskugu nimid mudaahiraad oo cambaareen ah oo rabno inaan ku dhiidhino walaalkeen Sayd Cali Cabdicadde oo si xaqdaraa loo dilay. Wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin mujaahida oo waddankan u soo halgamay. Si xaqdaraa lagu dilay. Dowladda federaalka way ogtahay waxay dilay.
Ilaahu xaqa soo saar. Ilaahayo wax ma moogide, xaqa soo saar. Ilaahu ummaddan dadka qaladka ku dhamaynaysa Ilaahu naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Adaan kugu ashtakayne, Ilaahow naga qabo.
Nimanka ka dambeeyey waxaan isku
Waa shayaadiin ummadda dhammaynahayso.
Mana la duugaayo.
Intii nimankaas laga keenaa la duugi ma doono.
Imaaraadkaana ka dambeeya.
Dowladda waxay nagu noqotay mukulaal madow.
Ninkii fiicanba waa la beegsanaa, ninkii fiicanba waa la beegsanaa, ninkii waddankiisa jecelba waa la beegsanaa. Maxay tahay waxaan?
Sarkaal sare Sid Cali Cabdicadde Ku yaal degmada Boondheere lagu weeraray ciidamo ka socda hay-adaha dowladda.
Dadkii dhanaa lagu dhameeyey. Inta dhalinyaroo la dilayna waaba la ogyahayba.
Waa dhaawacmay.
Oo ugu horeeyo Farxaan Qaroole. Kulligood waxaa loo dilay waddan jeceel iyo lilaahinimo iyo shaqadooda si sharaf leh ay ku qabsadaan. Lama rabo, waana Khaliijkaa ka dambeeyo, Imaaraadkaa ka dambeeyo. War naga qabta Imaaraadka, war naga ersha Imaaraadka.
Hay-adan ku fadho waxaan ka rabnaa inaan ka helno dadkii dilka geystay. Haddaana nala tusin dadkaas, ma yeeli doono.
Waa la rifaadsan yahay, wallaahi bilaahi, waa la rifaadsan yahay. Silac ayaala.
Sida Cali cadaalad u rabaa, Sida Cali cadaalad u rabaa. Aasima doono, aasima doono, aasimayno, aasimayno. Sida Cali cadaalad u rabaa, yeeli mayno. Xasana ogaaw.
Sayid Cali wuxuu ahay sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalo qaran. Sayid Cali 5 sano ayuu tababar ugu jiray inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali furmo u joogo inuu dowladdiisa difaaco.
Lama rabo nin toosan, lama rabo, waa la dhameynaa.
Cadowgii soo cadowga oo furumaha kula dagaalamaya asoon dilin nin mataqaanaa shaatiga oo wato la wato inuu mataqaanaa gurigiisa kusoo weeraro oo ku dilo, aadaa uga xunnahay. Intaasoo biri inuu mataqaanaa istaal yaalo, dowladdana aysan jawaab ka bixin, aadaa uga xunnahay. In mataqaanaa Sayid Cali maanta oo dhintay ee ilaa haddana ay dowladda jawaab ka bixi laada, aadaa uga xunnahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka.